Ee joojiyey oo gaadhigu bilaa bireega ahaa, waa aniga ijiiri gaarin, laakiin aan qoriga ku qabtay kuri wallahi inaan dhaqaaqay. Oo markii dambe geer iyo balaayo raaciyay, anay dilin, anay dilin, xageed u cararaysaa? Saar meydkan camay kolay. Walaalkii ruma weeye, waa Ibraahim Caydiid iyo Maxamuud Caydiid. Radaag labadaasaa saarnay gaadhiga, u diidnay cawradeeda inay cid kala aragto. Kii baad meel soo taagtay, waxaad tidhi adigoo madaxweyne ah, Ilaahay ku maqlaayo oy been tahay, anuu aan ku maqlaayo oy been tahay, SNM ku maqlayso oy been tahay, ummaddu ku maqlayso oy been tahay. Waxaa SNM ahaa oonu isku ciidan ahay oonu Hargeysa soo wada gallay Ibraahim Alxaqiiqa, been baad ummadda u sheegtay, Ilaahay baad been u sheegtay, annagaad been noo sheegtay. Hooyadii baan meydkeeda, hooyadii baad dishayoo aad hoobiyaad soo tuurisay ku dhacayoo toon baan ugu geynay dagaal uu nagagala daayo, isagoo xaaraan ku karanaya, xaaraan xaaraan isagoo karsanaya. Rabadaan bay heedo. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland ee joogta Wajaale, Ceerigaabo, Buuhoodle, Sobiin, Lascaanood, dib berigii hore Somaliland tahay, meel kastoo qof Soomaaliya iga maqlayo, madaxweynahaasi Ilaahay been buu u sheegay ee ninkaasi esna ma ahayn. Ummadda Somalilandna been buu u sheegay ee ninkaasi esna ma ahayn. Habeenna meel muu gelin. Hooyadiina waxaa dilay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Hadalkuna waa iga dhan yihi. Ilaahayna ceebteena ha asturo, waana idin islaam.
Waa hagaag. Marka ma Ibraahim Duufluu yidhi SNM buu ku jiray?
Waxaan idin dhaarayaa maanta intuu u yeedhay isagoo shalay tole markuu khudbaynayay buu yidhi, halkan waxaa jooga nin la yidhaahdo Ibraahim Alxaqiiqa.
Oh, haye.
Mujaahid SNM uu ahaa buul. Ciidagale waa daawanay, Isaaq waa daawanay, Garxajis waa daawanay, Soomaaliya waa daawanaysay, Sooyaal kuwa jooga SNM way daawanayeen.
De Muuse been buu u xuub siibtay iminka.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya been meel buu kaga dhacay SNM, xaal baa siinaya. Ilaahay agtiisana meel buu kaga dhacay oo been buu sheegay. Ibraahimna hooyadii isagaa dilay iyo Maxamed Kaahin.
Baabow, baabow, ninkii shalay hinaaseed ka sheekeynaysay dee ciro loo dhisay ilaa anigana la ii dhiso taladay tala maaho, xalay baa laga gaadhsiiyo, maantuu galaye. Arrinkaa maxaad u malanaysaa?
Waxaa la yidhi munaafiqa iyo xaasidka mid baa ka xun.
Haye.
Ma taqaani?
Haye.
Waxaa is waraystay munaafiqii iyo xaasidkii, dabeetana shaah bay wada cabbeen. Wuxuu yidhi, war anigu munaafiq baan ahaye, bal hadda xaasid ii warran. Wuxuu yidhi, war inaad aniguna xaasid baana, waad og tahay. Aynu is waraysanee, kaynaga xun ma taqaanaa buul.
Haye.
Xaasidkii baa ku yidhi munaafiqii, inaad kaynaga xun ma taqaanaa? Adna munaafiq baa tahay, anna xaasid baana. Markaasuu yidhi, waar maye e, bal kan inaga xun inoo sheeg, labadiinaas laabadda eelhunaar baa tiini. Kaynaga sii xun ma taqaanaa? Xaasidkii baa ku yidhi munaafiqii. Markaasuu munaafiqii intuu madaxa qabsaday yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ma munaafiqa iyo xaasidka mid ka xun baa jira? Asiir mid ka diran baa jira. Asiir waa kii, asiir waa ka tarakanaxa eh.
Haye.
Markaasuu yidhi, bal tarakanaxan ii macne. Xaasid, anna xaasid baanay, eeg, anna xaasid baa tahay buu yidhi, anna munaafiq baanay. Bal in munaafiq iyo xaasidka ninka kasi xune tarakanaxa ii macnay buu yidhi. Tarakanaxii buu macneeyey. Wuxuu yidhi, tarakanaxo edo ayaa ubad dhalaysaa, wuu ka naxaya. Baabuur bay iibsanaysaa, shirkad bay samaysanaysaa, wuu ka naxaya.
Xaasid.
In sac buu soo marayaa caana laga maalayo, Wuu ka naxaya. Hal buu geel buu soo marayaa caana laga maalaya, wuu ka naxaya.
Dhagax, haye.
Niman ilmaadeero israacay buu arkayaa, wuu ka naxayaa.
Haye.
Nin guursaday buu arkayaa, wuu ka naxayaa.
No, kan
Nin darajo la siiyey buu arkayaa, wuu ka naxayaa. Nin tukanaya buu arkayaa, wuu ka naxayaa. Nin sheekha oo sheekh noqday buu ka naxayaa. Nin inankiisu Qur-aanka uu dhameeyey oo dabeetana shahaado la siiyey buu arkayaa, wuu ka naxayaa. Tana ka nax baa la yidhaha.
Haye.
Markaa haddaad munaafiq tahay buu yidhi saaxiib, anna aan xaasid ahay, waan kuu bushaaraynayaa, ninka inaga darani waa ninka tarakanaxale. Markaa dee reer Kulmiye tarakanax bay leeyihin, hadday boolkaaga ka naxeene waan ku salaam.
Baaba, waan ku salaamay. Taad ka bixinaya, waxaan doonaya su'aal ku weydiiyo. Ninkii Habar Yoonise Cabdilaahi Caloore dhintay, lacagtiisii tacsida xaggaad la martay? Ka baxay.
Inaad daaya, inaad daaya.
Faaleeya, faaleeya.
Inaad daaya.
Haye.
Waa kuwan imika ka sheekeynayay, war $1,500 baanu soo dirnay, Xasan Tanabna waanu ku soo hagaajinay. Soo dirnay raggayga bartan joogaa, waxaanu ku soo hagaajinay Xasan Tanab, xabaal wax la keenay.
Anigu waxaan hayaa $700 oo la waa lagu celiyey ayaan ugu ogahayay, bal iga daba gee 1,500.
Dee kuwii tarakanaxa lahaa baa tahay, maxaad xabaal ka keeni meesha?
Adiga xaasidka ka sheekeynaysay talakanaxii baa Ibraahim baan caawar ka sheekeynaysa, arkay ku saarantahay.
Adigu yaa tahay?
In
Inaga deji, inaga deji.
Hooyada alaa oosan kuri baabo waa inoo Innsbruck wada joognaa, anu wada joognaa. Waxaan Lacag baad igu siinaysaa aniga, lacag baad igu siinaysaa baabo, inagu wada joognaa Innsbruck.
Dhagaagaalow yaa tahay?
Amba lacagtii geerida cun, amba lacagtii masaakiinta cun, amba Ibraahim ka amba cid kale ka nax, adigay ku taalla, adigay ku taalla baabo.
Inaga dejiya.
Waxaan farkanaxa la tuura. Wixii waa isagaa sheegayay,
Hala is dhegaysto, hala is Dega, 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 is dhegaysta.
Farkanaxi weeyaana tuuray.
Eeg.
Waa laga tuuray waxa.
Wuxuu ka damqaday, runtaa sheegay, wuxuu ka damqaday xaasidka iyo munaafiqa ka sheekeynaya kii ka siixi baa tara kale. Anigu ii weydiinayaa ninkan xad soo dhintay oonu aasnay oon oday ka ahay, eeg muxuu iga waayey? Waa laga garbaxayaa baabo, naagala fadhiya, waa laga garbaxayaa. Muxuu iga waayey? Baabo leeyahay meel buu ku dhacdhacay, waa laga garbaxayaa. Wuxuu ku leeyahay Inis Buluug baan jooga, intaan jooga sawrigan jooga, sawrigan marka waddada maraya, sawrigan suuqii ka imi, sawrigan aad arkaysa inay magaalada bay daawanayso. Dee ii kaalay, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan xidhanay suudh iyo tay iyo surwaal. Alla iiga oyeysa baxaddaan aqaan, xidhkaan aqaan, dee ii kaala. Aad baan idiin salaam.
Oo ma garanaysa baabo? Ma garanaysa?
Garanaya, wuxuu igu yidhi Inis Buluug baan jooga, sawkan kule magaaladan joogaya, idinka idiin sheegaya. Haddaad joogto maad intood iska aamusto ii timaadid. Waa imanka waddada maraya, weliba bartan marayaan kuu sheegaya. Waxaan ka soo baxay maqaaxidii baan hoofka ku dhoweyd, waan lugaynayaa iminka dadkan aan u sheekaynayo. Waxaan marayaa dhakhtarka hortiisii, waxaan xidhanahay maryo suula, suul madow.
Hadalkaaga laga garanaya inaad lugeynayso, inaad lugeynay waa ku aragnaa.
Suul madow.
Hadalkaaga laga garanaya.
Suul madow iyo shaar cad iyo tayna wuu xidhan yahay. Halkaasna waan marayaa, waan lugaynayaa, waan sii carrabayaa, gurigayga baan kusii socdaa. Haddaad nin tahay ood rijaal tahay ood wax iska celinayso ood i doonaysaba, dii ilaa ragga waa la isdoonaay. Barta dhakhtarka waan iga maraya iminka, sugaya tareenka baska inaan sii raaco. Haddaad joogto Innsbruck, welcome, how are you? Fine. Smart 40 line one is the bind, the bind is the near the house. Hadalkuna way gadhay.
Laala suufiya wanaagsan karaamo leh, Ilaahay karaamo siiye, kala tag ciriye cuucda doqonyo waa doqone, xoor qoyay baa tahay. Tag tag baanu ku nidhi stoberiyo.
Awal hore baab waxa lagu soo hogaamin jiray naago, maantana raggiiba iswadaa. Waar dee dumar laba garay oo dumarku Chelsea dhiga baa la yidhaahdaa.
Inaad naagi waa iga
Waar
Iligaysa, sheekaan idinka sheekaynayaa.
Ragginama waxay u baahan yihiin yaa.
Maya, sheekaan.